Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay: ergo afar wax uga adag, dhurwaa cay uga adag, kudkude gaajo uga adag, kurtun qorrax uga adag, dhagaxna qabow uga adag. Ergo afartaa afartaa uga adag. Ergo waxaa la yidhaahdaa waa wafdi nabadeed ama guddi nabadeed oo laba beelood oo colaadi dhex marta iyo dhibaato u kala dab qaadaya, u kala hadal qaadaya, doonayana inay intayse soo hor fadhiistaan oy wada hadlaan, inay heshiiyaanay colaaddii dhammeeyaan. Ama waa ceelalyo nabadeed dheh. Xoolaha markay haraadan yihiin ee la doonaya in la arooriyo, dhallinyarada ceelalyo waraab ayaa loo sii diraayo, hordhac bay ugu tagaan meeshii, biyihii usii diyaariyaan, darkii iyo ceelkii iyo wixii sababtii biyihii bay sii diyaariyaan. Kuwani waa ceelalyo nabad wey. Ergo haddaad maqasho, waxay hordhac u yihiin dad badan oo iman doona oo nabadda ka hadli doona ayay hordhac u yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ergadu hadday labada beelood colaadoodu ay xun tahay ooy aad u xun tahay oo dhibaato badan meesha ay taallo, labada dhinacba cidna looga diri maayo, cid garab saddexaad baa ergada noqonaya oo u kala dab qaadaya. Garab saddexaad, dhinac saddexaad ayaa kuwaana u tegaya, kuwana u tegaya. Haddii la waayo wax kale oo garab saddexaad la waayo, arrintiina nabad ay tahay, dumar baa la dirayaa labada dhinac. Dumar baa mararka qaarkood noqonaya hadday doonaan wargelin noqonaya. Laakiin erge la abaabulay oo ergadan hadda aan sheegayna ah, inta badan waa guddi, wuxuu ka dhexeeyaa ee rag buu ka koobanyay. Raggaasaa markaa labadii beelood kolba qaar u tegay. Hadday doonto colaaddu ay iska dhexdhexaad tahayna, beel baa laga yaabaa odayaasheedii ama dad magac loo sharaf leh inay intay baxaan kuwii kale ay u tagaan. Adi kulli calaa xaal waa dad ceelalya nabad ah. Dadkaa markay reerka u tegayaan, garab saddexaad markay yihiin weeyaane, waxaa la yidhaahdaa waa inay dabeecadahan lahaadaan dadka ergada loo dirayo. Waa inay dhurwaacay uga adag yihiin, dhurwaacay uga adag yihiin dadkii colaadda qabay ee gadoodsanaa ee arrintu aad uga xumaa. Dhiilada meeshay taallay tegayaan, waa la caayayaa hadday reerkii kasoo horjeeda odayaal ka socda ay yihiin iyo hadday dad kale yihiinba, waa la caayayaayoo afka erayo way soo gaarayaan duulduul ah oo laleeyahay meelaan nabad oolin bay nabad ka doonayaan. Wal waxay dabka iyagu shideen bay rabaan hadda inay yacni erayo badan oo aad u dhibi karaa ama wax laga jawaaba leh. Laakiin waa inay dhurwaacay uga adagyihiin. Dhurwaaga had jeeraale waa la caayo, ilaahay ku dil dhurwaaga, ilaah kan ku soo qabay, waa neefkiiba isagaa qaatay. Dhurwaa waa la caayaa, haddana weligii isagoo ka cabanaya lama arko. Kudkudana gaajay uga adag yihiin. Kudkuduhu waa bahal dulin shilinta u egoo meelaha xerada xoolaha lagu xareeyo yaa laga helaayo. Wuu isxabaalaa oo dhulku meesha markay xooluhu ka hayaamaan dhulkuu galaayo, isku duugaayo, wuu sugaabaa layidhi intay xoolo soo marayaan meesha. Waxaa laga yaabaa bilo inuu sidaa ahaado gaajo isagoon waxba cunin, oo waa dhiig ku nool dulinka, dhiigga xooluhu ku nooli. Marka kudkudahana gaaja ay uga adagyihiin. Haddaan waxba la siin ergada, waxna siiya odhan maayaan. Ujeeddaday u socdeenay ahayd inay xarigga nabadda xidhaan unbay ka shaqaynayaan. Kurtunna qorax bay uga adag yihiin, maalintii oo dhan bay soconayaan. Waad aragteen cadceedda marka miyiga iyo la joogo, xilliga jiilaalka iyo xilliga kaleba aad bay u kulusha cadceedda. Kurtun geed wey. Kurtunku waa geed la jaray oo qallalay salkii. Maanta oo dhan ma qorax maxay ka dhibaysaa taa? Kurtunkaasna cadceedda kulaylkeeday uga adag yihiin iyaga amay kala mid yihiin oo qorax waxba kama dhibayso. Waxay rabaan inay ujeedadoodii gaadhaan. Iyo midda kale ah, dhagaxna qabow bay uga adag yihiinoo dhagaxa meesha iska yaalee dhadhaabta ama didibka meesha iska yaalna waxay kaga adag yihiin ee qabowga oo roob walba oo ku da'a iyo hamaday iyo qabow kasta oo soo dhaca waxa weeyaan way u adag yihiinoo way soconayaan. Ujeedadooda waxaa weye xarigaa nabadda labadaa beelood inay u xidhaan weeyaan. Marka ergadaa waxa weeyaan saasay dhaqan u lahaan jirtay, sharafta u ahaan jirtay. Xagga kale waxaa la eegayaa marka lagu leeyahy dhurwaacay uga adag waa dulqaadkii baa la eegayaa. Kudkude gaajo uga adag laaluushkii baa la diidaya. Kurtun qorax uga adag waa dulqaadkii isagana iyo samirkii. Dhagax qabow uga adag iyadana waa samirkii iyo dulqaadkii. Waxaa loo baahan yahay marka si arrin looga jibbo keeno oo looga gungaaro oo looga midho dhaliyo, ogow dulqaad iyo samir bay u baahantay, iyo in aad adigu isku filaato xagga baahida xaggeeda, baahidaada ayn dhicdhicin ayaa loo baahan yahay. Qofka hadduu saddexdaa tilmaamood uu yeesho, waxaa laga yaabaa ergo arrin loo diray ama yacni arrin xaaje la yidhi dhammee ama dad la yidhi heshiisii.
Inuu ka jibbo keeno oo isu dhoweeyo arrintii uu ku guulaystay u dhowda. Laakiin qofku hadduu biiri qaato, laaluush qaato uu noqdo, hadduu uu noqdo qof aan dulqaad lahayn uu noqdo, hadduu noqdo qof cara badan, hadduu noqdo qof hadduu noqdo, intuba waxaa laga yaabaa inaanu ujeedadii ama muhiimadii loo magacaabay inaanu ka biyo dhalin, inaanu ka miro dhalinoo aanu ka biyo gaadhin bay yay u badanta. Marka aan isku soo duube, maa berigii hore hadday Soomaalidu ergo u baahnayd laba beelood oo dagaalama heshiisiintood iyo dunxiridood, maanta ergaan u baahana dalkeenni iyo dadkeenni. War ergaan u baahana oo dadkeenni iyo dalkeennii badbaadiyaan u baahana. War ergo 5 qof iyo 10 qof aan ahaynoo ummad idil baan u baahana. Ergo idiloo aqoon-yahan idil baan u baahana. Ergo dhallinyaro idil baan u baahana. Ergo rag iyo haween baan u baahana. Dad wada ergaan u baahana oo dalkeenni iyo dadkeenni badbaadiya, oo dhurwaacay uga adag, oo kudkuda gaajo uga adag, oo kurtan qorax uga adag, oo dhagax qabow uga adag, si dalkeenni iyo dadkeenni ay u badbaadaan. War waxbaanan idiin muuqan, hadday idiin muuqdaanna waxa weeyaan waynan isla soo qaadine, dalkeenni iyo dadkeenniba shalow bay kasii socdaan, haadaan bay ka laalaadaan. Waxaaba laga yaabaa in magacaa Soomaalida iyo dad baa deganaan jiray halkanba in lagu diimo sida ku socoto iyo duufaanta iyo dabaylaha ku kacsan. Marka waxaan rabnaa ergeynu u baahanna maanta tilmaamaha leh ee dalkeenna iyo dadkeenna badbaadiya. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh